Markabkii dhowaan ay qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo ruuqansaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni arrintan waxay ku noqotay dhaawac aad u weyn kadib markii culays ay saartay dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dowladda keliya ee markaasi uu ku tashanayo. Waxaan iisoo gudbin doonaa tallaabooyinka ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ciqaabto Deni kadib fallaagnimadii uu sameeyey. Waxaan idiin haynaa xog arrinkan la xiriirto iyo sidoo kale hub hor leh oo ay Puntland kala degtay markabka oo dib loogu soo celiyey, iyada oo la diiday markabku in uu dhaqaaqo iyadoo aan hubkaa la keenin. Xogahan ayaan barnaamijkan ku dul istaagaynaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna, ee ha hilmaamin. Xigaag aynu ku bilowno. Dhowaan deegaanka Bareeda ee gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa ku soo dhawaaday dhanka xeebta markab ay leedahay dowladda Turkiga oo lagu magacaabo MVZ. Markabkaas ayaa saanad ciidan iyo hubba u siday magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Turkiga taliskooda caasimadda ee Turkisom. Markabkaas waxa uu gacanta u galay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BMBF, kuwaas oo durbo ku bilaabay in ay kala degaan qaar ka mid ah hubkii saaraa, iyaga oo ugu dambeynna u kaxeeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo markabku uu yaallo muddo toddobaad iyo ka badan ah. Arrintan maamulka Puntland waxa ay ku noqotay fadeexad aad u weyn, waxaana lagu nisbeeyey in ay durba Puntlandu bilowday burcabadeednimadii in muddo ah markaasi lagala dagaalamayay oo markaasi lagu yaqiinay. Dabcan dadku waxay ogsoon yihiin in burcadbadeeda Soomaalida intooda badan ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, waana meelaha ugu badan ee reer Puntland ay dhaqaalaha ka sameeyeen muddadii burcadu ay jirtay. Markabkaas markii Puntland uu gacan galay waxaa markaasi soo baxay eedo culus oo Puntland ka yimid, iyaga oo mas'uuliyiin sarsare ay sheegeen in markabkaas waxyaabaha saaran ay yihiin qaniimo oo iyagoo gacanta ay ku hayaan, sidaas awgeedna ay qaadanayaan. Arrintan dood xoogan ayaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya way caddeysay in markabkan uu hub u siday dowladda Turkiga, gaar ahaan taliskooda ee Turkisom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii markaasi Denina uu ku adkaysto, cawaaqibka ka dhalanaya isaga ayaa qaadaya, ayay markaasi yiraahdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan gebigoodba waxay ku noqdeen Siciid Cabdulaahi Deni kuwa markaasi ceeb iyo weji gabax ku ah. Markabka ayaa la filayaa in saacadaha fooda nagu soo haya uu kasoo dhaqaaqo dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, walow uu weli u xayiran yahay hub ka maqan oo gacanta maleeshiyaadkii Siciid Cabdulaahi Deni galay, kuwa oo markabku la sheegay in aanu dhaqaaqi doonin ilaa iyo inta laga soo saarayo. Hadba wixii kusoo kordha warka markabkan daawaday barnaamijyadeennan ayaan idinkugu baahinaynaa. Tallaabooyinka ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku ciqaabto Siciid Cabdulaahi Deni kadib fallaagnimadii uu sameeyey ayaan isla eegaynaaye. Fallaagnimada bareerka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qarka u saartay kala daadasho goosashada awoodaha ee maamulkiisa ee ka hor imaanaysa dastuurka iyo la wareegistii sharci darrada ahayd ee markabkii shixnada military oo qaranku leeyahay islamarkaana gacanta u galay, isaga oo sheegay in markaasi ay bilaqaysanayaan kol hore. Xaaladan adag ee jiritaanka dowladnimada khatarta ku ah dowladda Soomaaliya ma awoodo inay ka jawaabto si cagajiid ah si maamulka Deni loogu qasbo inuu ku soo laabto nidaamka dastuuriga ah loogana hortago kala fogeynta. Intan kasii badan waa in dowladda federaalka Soomaaliya adeegsataa istiraatiijiyad ballaaran oo cadaadis lagu saarayo Siciid Cabdulaahi Deni. Falanqayntani waxa ay soo bandhigaysaa qorshe dhinacyo badan leh oo ka ballaaran go'doomin oo kaliya, kuna jiraan cunaqabateyno la beegsanayo shakhsiyaad gaar ah, go'doomin diblomaasiyadeed iyo adkeynta maamulka buuxa ee dowladda dhexe ay ku leedahay kaabayaasha badda. Kuwani ma ah oo keliya tallaabooyin ciqaab ah, waa aaladaha lagama maarmaan ku ah dowladda sharciga ah ee difaacaysa jiritaankeeda kana hortagaysa maamul jabhadaynaya oo gafay. Cunaqabatayn bartilmaameed ah. Fallaaganimadani ma aha kacdoon shacab, waa xeelad awoodeed uu qorshaysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo koox yar oo ka kooban siyaasiyiin iyo ganacsato awood leh oo taageera.
Kana macaasha gefkiisa. Sidaa daraadeed, jawaabtu waa inay noqotaa mid bartilmaameed ah oo si toos ah loola dan leeyahay shakhsiyaadka horseedka arrintan. Xayiraad hanti iyo mid safar. Dowladda federaalku waa inay si degdeg ah u diyaarisaa liiska shakhsiyaadka oo ay ku jiraan Madaxweyne Deni, xubnaha maamulka muhiimka u ah ee golaha wasiirada, saraakiisha amniga iyo hogaamiyaasha ganacsiga ee ku lugta leh, iyada oo la kaashanaysa saaxiibada caalamiga sida Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay. Liiska madow iyo dhaqaalaha. Isla mar ahaantaana, dowladda federaalku waa in ay la shaqeysaa hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah si liiska madow loogu daro shirkadaha iyo hay'adaha fadhigoodu yahay Puntland ee lagu helo in ay ku lug leeyihiin falal dastuur darro ah oo ay ku jiraan kuwo ku lug leh ganacsiga hubka, burcadbadeednimo iyo tallaabooyinkani waxay jarayaan dhaqaale iyo markaasi ka qoomameyna waa ay la kulmi doontaan. Cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid sharci. Hoggaanka Puntland waxa uu u dhaqmayaa sidii dowlad madax bannaan oo kale, de facto state, isaga oo si toos ah oo xiriir ah ula sameynaya dowlado shisheeye sida Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalku waa in ay adeegsataa meeqaamkeeda dowladnimo ee caalamka aqoonsan yahay si ay u burburiso dhalanteedka diblomaasiyadeed una joojiso go'doominta sharciyeed ee Puntland. Ka faa'iidaysiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maadaama ay Soomaaliya xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025-2026, waxa ay haystaa fursad gaar ah oo ay ku calaamaysan karto dhibaatada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa inay si rasmi ah uga codsato golaha inuu cambaareeyo ficilada Puntland, iyada oo ku tilmaamaysa in ay yihiin khatar mid ku ah amniga iyo sidoo kale nabadda. Waxay cuskan kartaa qaraarka Qaramada Midoobay tirsigiisu yahay 2713 ee ku saabsan Shabaab si ay ugu ololeyso in Puntland iyadoo arrintaa ay markaasi ku leedahay. Dacwad qaadis dembi. Tallaabada sharciga ahi waa in sidoo kale la xoojiyaa amarka xarigga ee loo jaray madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu abuurayaa tusaale cad. Xeeladaha guud ee qaranka waa inuu hadda ku ogo dacwo khiyaano qaran, kicin dadweyne iyo burcadbadeednimo madaxweyne Deni iyo kooxdiisa. Sidaasna waxa ay ku noqon kartaa mid culus, xitaa haddii fulintu aysan islamarkiiba suuragelin. Eedeymahani waxay si rasmi ah dembi uga dhigayaan fallaaganimadiisa. Adkeynta maamulka madaxa bannaan. Fallaaganimada Deni waxay salka ku haysaa fikirka ah in Puntland ay u shaqayn karto sidii dowlad madax bannaan oo maamusha dhulkeeda, dekedeeda iyo kaabayaasha. Fikirkaas waa in markaasi la baabi'iyo. Go'aan badeed. Sida ku cad sharciga Soomaaliya iyo axdiga Qaramada Midoobay ee sharciga badda, dowladdu oo keliya ayaa leh maamulka buuxa ee biyaha qaranka iyo aagga dhaqaalaha gaaska ee loo magac lagu gaabiyo EEZ. Dowladda federaalku waa inay ku dhawaaqdaa aag control badeed oo ka baxsan xeebaha Puntland. Gunaanadka, waxaan isla eegaynaa istiraatiijiyad dhammaystiran oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku godoomin karta arrinkan. Ma haysaa, daawade? Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.